U soo dirannay ee labada injineer ahaa ee Wiiwaa iyo Mideeye ayaa kalay oo xaqeedii qariyay. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, suuqa Waaheen maanaan dayicin ilaa maalintuu gubtay. Dayaca suuqa Waaheen wuxuu ka yimi laba xubnood oo golaha deegaanka ka mid ah ayaa waxaanu u xil saarannay in ay Waaheen ka shaqeeyaan, oo maanta dhiidhiga aynu arkayno ay iyagu ka shaqeeyaan oo ay la wadaagaan golaha deegaanka waxa ka jira. Annagu maanaan dayicina, nimankaanu idiin soo dirnay dayacay. Waxaan idiin sheegayaa, Waaheen waan ku soo noqnoqonaya anugu in badan, warbixinteeda in badan baan golaha deegaanka hordhigayay. Aniga Waaheen waxay igaga taallaa wadnaha hoostiisa. Waaheen waa meeshaan ku soo koray. Waaheen inamadaanu u soo dirannay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, dagaal culus ay ku dhawaaqday beelweynta Ciise, Ciise oo wacad ku maray inay dhisi doonaan Gubad State of Somalia, inay si dhab aha loo wajahayo Somaliland oo arrintaasi cabsi weyn ka muujisay, dhaqan aad u tiro badan oo la abaabulayo inay hadda ay ka hortagaan Ciise, gogolla ay u dhigtaan, maadaama Ciise qori wax lagaga qaadi waayey, qalin bay maanta maraysaa. Ciise waxay dhaheen maanta laga bilaabo ma dhici doonto inaan u daba fadhina Hargeysa in ay annaga maalina Samaroon nagu soo hubayso, inay maalinna Isaaq dharka laga soo bedelay ay soo dirto, maalinna dowlad baa nahay, military baa nahay, dirays baanu qabnaa, annaga ayaa deegaanada xukumi na lagu maamulo. Waanu diidnay. Dadka Ciise la dhibaateeyey ee maaragtay ciidamada Somaliland ay sida qarsoodigaha ay u dhibaateeyeen boqolaal ayay kor u dhaafayaan. Gubad State ayaa miiska saaran, waan dul istaagaynaa. Samaroon oo waagu ku baryey oo ogaaday inay gobolkoodii uu dhacay, ayagii reer Sheekh Isxaaqna ay isku soo hadhayaan, Gubad Statena miiska ay saaran tahay, ayaa hadda bilaabay inay qaylo iyo yaa tolahay iyo yaa hebelahay iyo huwaayey. Magaaladii Booramaahid ayay shirar kala duwan ka soconayaan. Boorama saddex qolo ayay u kala jabeen Samaroon. Qolo waa qolo Somaliland la socota, qolo waa qolo rabta state heer federaal Soomaaliya Muqdisho hoostaga inay dhisato, qolona waa qolo aan la garanayn waxa ay haysato, maalinba ciddii shilin u dhiibta ayay la shaqeeyaan. Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland oo jahooyin badan dagaala kaga furmeen, Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo birta iska aslaya, waburuursi ka kacaay yaa ree hebelay ayay maraysaa. Cabdiraxmaan Ciro beeshiisuu dabada la gelayaa, Habar Yunis ayuu dabada la gelayaa, kuwaasu ka dhex dagaalamaya, kuwaas ayuu ka dhex dagaalamayaa. Waqooyi Bari Soomaaliya oo ayadana la leeyahay beelweynta Habar Jecel ayay taageeraysaa oo hubka ay siinayaan. Iyo barnaamijkeena waxaa sidoo kale qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda Soomaaliya, mucaaradka oo hub iyo ciidamaba ay soo gaadhayaan. Hub iyo ciidamo ayaa soo gaadhaya mucaaradka Soomaaliya. Waxay rabaan 15-ka May inay weerar ku qaadaan Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen in Shariif Sheekh Axmed uu isku wado madaxweynaha xigee Soomaaliya. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Khiyaaray sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland oy jaho walba ay xabaddu kaga soconayso. Somaliland waxay wajahaysaa xaaladii abid ugu cusleed. Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddiisu uma muuqato mid Somaliland xasilinaysa. Xaqiiqda dhabta, siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro uma muuqato mid Somaliland xasilinaysa. Bal Salal aan tago. Salal waxaa looga dhawaaqay, gaar ahaan deegaanada beelweynta Ciise ay dirto, in Gubad State of Soomaaliya aan wax dambe laga weydiinin Somaliland inaan la arki karin qof Ciise ah oo la soo mushaarakoonaya ama la soo shiraya ama la jooga ama wax tala ah weydiinaya reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland. Ciise waa inuu si deg deg ah u dhisaa baa la yidhi Gubad State of Somalia. Waa in nidaamkii Gubad State of Somalia awood qaybsigeeda loo samaysan lahaa la gudagala. Waa in ayadoo ciidanka Somaliland ay degan yihiin Gubad State la dhisaa. Waa inay ciidamada Somaliland noqdaan kuwo xeryo ku jira oon ka soo bixi karin. Inay ciidanka Somaliland noqdaan kuwo xeryahooda ku eg, halkaasi cuntada loogu geeyo. Hadday isku dayaan inay dhadhaaqyo ciidan ay ka sameeyaan dhulweynaha Ciise, waa lasoo afjaraya. Kama duwanaanayaan kuwii lagu soo afjaray magaalada Laascaanood ee xeradii ciidan ee ay ka dhibaateynayeen dadka degan magaalada Laascaanood. Tii kama duwanaanaysaa laleeyahy. Laakiin hadday rabaan dhiigooda iyo cirdigooda inuu ka nabadgala Ciise, xeryahooda ayay joogayaan. Markii Gubad State la yagleelana waddo ay ka baxaan ayaa loo sameynaya. Ciise waxay dhaheen maanta ma aha maalinkii Hargeysa la daba fadhin lahaa. Soomaali way kala tagtay, federaal bay samaysatay, intii heshiin kartana way israacday, intii aan heshiin karina waxeeda way kala qaadatay. Maanta Ciise qoladii lagu waday inay raacaan oy rabbigood tala saartaan oy runta ka sheegaan inay Ciise walaalahood yihiin waa qolada Boorama joogta. Magaalada Boorama, sida aan wada ogsoonnahay, waa meel ay salka dhigatay SNM, waa meel qas iyo lab uu ka taagan yahay, waa meel dadkeedii la kala qaybiyey, waa meel ay joogaan kuwo calanka buluugga haysta oo doonaya inay beelweynta Samaroon ay dowlad hesho, la dhaho Awdal State, oo calankeeda ay taagato oo ay nidaamkii federaalka ay Soomaalida wax ku qaybsatay ay wax ku qaadato. Waa kuwo raba Somaliland in lala shaqeeyo oo SNM kusoo qaangaadhay, calanka Somaliland aaminsan, la taagan midnimada Somaliland waa muqadas. Kuwo saasaa jira, kuwo Somaliland liqsan ayaa jira oo Samaroona, kuwo waxaa jira jabhadaynaya oo ayagu doonaya inay isdaba jiijiidkan iyo isdaba orodkan iyo isdaba jooggan uu sii jiro oo dhaqanku ay ugu badan yihiin, kuwaana way jiraan. Sidoo kale dhinaca iyo haddaan aadno gobolka Sanaag iyo beelweyntii Habar Jeclo iyo Habar Yuunis oo hubkii ugu badnaa helaya, waxaaba la leeyahay nimankii Waqooyi Bari eed ogeydeen dhibaatadii ay Somaliland u geysatay inay maanta ayagu ay u kala turjumayaan Habar Yuunis iyo Habar Jeclo. In Habar Jeclo maanta ay Waqooyi Bari hub siinayso, inay leedahay iska celiya nidaamkan kaligitaliska ee maalinba qoys noqonaya, meesha hala dhaafiyo. In Habar Jeclo loogu yeedhayo inay noqoto madaxweynaha Waqooyi Bari, inay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Habar Gidirtii yararkeeda halkaasi deganayd, dadkii meelahaasi deganaa inay wax la qaybsato. Inay Habar Jecle la leeyahay war Xamar baad dhuuqaysaan oo tuubada halkaasaa la xidhiidhin ee Sanaag ha la hoos keeno Laascaanood. Meesha Habar Yunis ay leedahay xukunkii annaga ahayna, madaxweynihii waa annaga, waan difaacaynaa. Qoys kasta oo isku daya inuu Cabdiraxmaan Ciro la dagaalamana dee dhulka hoosta la gelinaya. Marka Habar Jeclo laba mid bay noqon: inay Habar Yunis gacmaha u taagato oo 5 sanaad sheegaya 20 sano ay noqdaan kuwo kabu madaxa u saaran yihiin, iyo inay maanta ay haystaan awood iyo baawar iyo ciidan inay dhahaan Habar Yuunisay deegaanadiina ku ekaada, annaga nooma dowladaynaysaan, diyaarra umanaynin inaan dowlada nala dhisano, dalkanna annagaa iskale diidnay xukunkiina, Habar Yuunisay naga danayso oo naga guur inay dhahaan ayaa u fiican maanta. Waana waxyaabaha ay aadka ugu dhawaaqayaan. Marka Habar Yuunistina waxay leedahay dowladdan annagaa ilaashanayna, ciddii diidana waanu dilaynaa, dantanadana maaha. Maxaa la samayn marka? Marka in la dagaalami unbay u badan tahay. Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyaan leenahay. Kuwa sharwadayaasha ee Cabdiraxmaan Cirro qaybta ka yahayna Ilaahay ummadda ha ka qabta ayaan leenahay. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeeyey, khiyaaray.
Barnaamijkii shargale meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa inagoo isku duuban sidaa nabadgeliyo.